Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, waxaad kusoo dhawaatay barnaamijka Aragtida Somaliland oo aadaba ka yimaada Star TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London, maalin kastoo Sabtiya saacaddu markay tahay 7 fiidnimo. Daawadeen, maanta barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa joojinta qaadka laga joojiyey waddanka UK oo dhaqan geli doona 24-ka bishan Juun aynu ku jirno, taasoo inaga xigto muddo 3 cisho oo keliya. Runtiina waxaa arrin reynreyn iyo sharaf weyn u ah qoomiyadda Soomaaliya ee ku noqon waddanka UK ee joojinta qaadka laga joojiyey, oo runtii waxyaabo fara badan noloshooda aan isleenahay waa ay ka bedeli doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa haddaba, maxay Somaliland ka faa'iidaysan kartaa tallaabada Ingiriiska uu qaaday si loo xakameeyo ama loo yareeyo ama loo dhibo khasaaraha faraha badan ee uu ku hayo qaadku ee Somaliland, kaasi oo ah naf iyo maal 24 saacadood ku ah khatar joogta? Maxay Somaliland ka faa'iidaysan kartaa tallaabada maanta Ingiriiska uu qaaday? Intaan haddaba taa u gelin, waxa aan ku eegi doonaa runtii guushan maanta Soomaalida joogta waddanka Ingiriiska usoo hoyatay ee lagaga joojiyey qaadka. Runtii maaha wax iska yimid iron, waa wax dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa qaybaha kala duwan ee bulshada ka mid ahi ay halgan iyo dad fara badan u galeen, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad aqoon-yahana, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad suugaanyahana, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad mataqaanaa indheergarada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dad qoraaya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen mataqaanaa hay'adaha dadka madaxda ka ah hay'adaha bulshada. Runtiina waa arrin aan loo kala harin oo dadaalkiisa qofba qayb uu kaga darsaday, Ilaahayna markii ugu dambeysay hadda uu ku guuleeyey oo runtii lasoo gaaray guntii iyo gabagabadii waqtiga la dhaqan gelin lahaa in jaadku si sharciya uu mamnuuc uga noqdo waddanka Ingiriiska, kaasi oo runtii xaaraantinimin doono qof kasta oo ku cuna jaad ama ku iibiya waddanka Ingiriiska, tallaabo sharciyan laga qaadi doono. Dadkii haddaba runtii tallaabooyinka faraha badan leh mataqaanaa iyo hawsha intaa laga soo galay, waxaa ka mid ahaa sugaanyahan nin reer Somaliland oo runtii wada taqaanaan, in badan aad maqasheen, Xasan Macalin Qaalin oo Xasan Macalin Qaasin, oo runtii meel fara badan iyo fagaar fara badan, gabayo fara badan iyo sugaano fara badan runtii ku tilmaamay waxyeelada iyo dhibaatada uu qaadku ku hayo ummadda Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa qurbaha jooga. Xasan caa wuxuu barti noogu yahay khadka telefoonka. Xasan, may maqlaysaa?
Si fiican.
Xasan, bal waxaan wax kaa weydiin lahaa, sidaad og tahay qaadkii waxaa si sharciya loo mamnuucay waddankan Ingiriiska aynu joogno bishan Juun aynu ku jirno, waxuu dhaqan gelaya 24-ka bisha. Runtiina waxaad ka mid tahay dadkii dadaalka iyo hawsha faraha badan leh arrintaa ogolay, fagaarayaal fara badanna had iyo habeen ummadda ka wacyi ka gubaabinayay. Talooyinkaaga iyo waxyaabaad ka qayb qaatay wax ka mid ah caawal maxaad naga xasuusin lahayd ood nooga sheegi lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wasala allahuma calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore horta Ilaah baa mahadan u naqaynaa dhammaanteenba. Mar labaadkana Xaashi waan ku salaamaya iyo bahda TV Star TV dhammaantiin waan idin salaamay. Arrinkan caawa aynu doonayno inaynu ka hadalno waxa weeyaan aad weydiisay adna aad kusoo tala gashay caawa inaad halkan ka baahiso, waxa weeyaan joojinta qaadka iyo waddanka Ingiriiska. Arrinkaasi muddo fara badan ba ay dadku halkan joogaa Ingiriisku ay ka shaqaynayeen. Runtii marka hore horta waxaan kuu sheegayaa in dadka qaadka cuna iyo geedka qaadka la yidhaahdo inaan horta cay iyo aflagaado iyo wax iyaga ku dhibaato ku keeni kara inaan marnaba lagu odhan oo aan loo quudhin baan horta marka hore talo ku bixinayaa sideedaba. Waayo geedkani muddo aada u fara badan buu dadkeenna iyo ilamaa iyo intaynu garanayno lasoo falgalay, dhinac walba wuu inagaga xidhan yahay. Markaas sida ugu hanaanka ugu wanaagsan ee ugu akhlaaq wanaag akhlaaqi ku jirto Iyo aadaabi ku jirto oo iyo wacyigelin iyo wacdi iyo waano iyo axaadiis in la adeegsado ayaan anigu aaminsanahay horta, Xaashow.
Haye.
Waxaan dadka badan inta badanna kula taliyaa in sida ugu sahlan ee wanaagsan, sidii rasuulku inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, qof kasta oo ku jira wax masalan qalada ama dhibaatayna sida ugu wacan ee uu kaga bixi karayo ugu sheegto iyo ereyada wanaagsan aad isticmaashaabaa ugu fiican.
Sax.
Marka anigu waxaan ku jiray dhowr maaso iyo dhowr gabay oo ayaamihii beryihii lagaga hadlayay qaadkaas waan ka tiriyey.
Haye.
Gabay haddaan in yar halkaa kaa maqashiiyo oo berigaa hore aan Soomaalida marka sideedaba aan qaadka aan kaga hadlayo, haddaan in yar baan doonaya kaa maqashiyo, waxa weeyaan: afartaa habeeyeye waxaan hugunka raacsiiyey, wuxuu hadal ku guray oon cidnaba galabta loo haysan, haatan gabagabay taagan tahay Xaamud Hiradoowe, halalaasaheediyo markaan filiga howlaarshay, humase iyo astaamii camiyo huudba lagu sheegay, humaagoodii baa muuqda iyo horudhacoodii. Haddaad maqashay waxa duul la rogay inaga hooseeya, hal quraa u sabab hayd wixii qoom halaagsamay. Markay hiiliyaha caasiyeen buu hoogu soo galay, maantana hilaadaan arkaa waa sunnihii hore, haddaan layna rogin sidaas ayaa dura ku haysaane. Habqamkii yuhuud iyo ku dhacay tii haweli haysta, jidkii Muuse kaga soo hadhay bay dabada haysaayee, awowayaal hasii raagsanina waa hayaan taniye. Haddaan layscafiin oo naf iyo laysu hurin maalba, qabyo waa halkeedii tan iyo holoca naareede, waxba may ka hadhin maalintii hawsha kululayde. Halla toobadkeenaan ku jaray hiilallaa furan ee afartaa habeeyeye waxaan hugunka raacsiiyey. Hooyada mushkiladaa dhashiyo diibsanina haysa, hadimaduba waa qaadka aad ku hawalooshaane. Xaqoo loo hubqaat, shaqo loo hubqaatiyo waxqabad hiirta lagu foofo, ama gini hadhow loo dhigtiyo jeebka lagu haysto. Markuu hawada soo galaad kala hagaagtaane, salaad laga habsaamiyo waktiga oo hururuf ku dhaafa, hanti lagu ciyaariyo shaxaad gacantu hoosayso, dulli iyo wuxuu kugu hagaa nolol hagaaseede, hayay soo dhaciyey iyo wuxuu hugunka soognaado. Kol haddii raqdaa lagu habsado howlgab baa yimiye, hanaankii mujtamacuu lunshiyo nolol kuhiilkiiye, ka hadhaay ayaan odhan lahaa waa huqiyo deyre. Ilaahay ow geedkaa dhibaatadiisa dheef noogu bedel, cibaade iyo camal suban ummadayada Ilaahay oo ugu bedel ayaan Xaasho odhan lahaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad Xasan Umahadsantay runtii, aad baan kuu soo dhaweynay sida qurux badan usoo qayb gashay barnaamijka.
Waana ku salaamaya. Adiga.
Runtiina waxba kagama aad tegin baan odhan karaa, runtii markay ama ha noqoto cibaad ahaan ama ha noqoto mataqaana shaqo ahaan ama ha noqoto caafimaad ahaan, sugaantaad kolley ee kusoo koobtay. Sidoo kale caawa waxa haweyskan marti isaguna noogu ah aqoon-yahan Axmed Cabdi Ciise oo runtii ka mid ah aqoon-yahan reer Somaliland oo dadaal fara badan iyo hawl badan geliyey geedkan qaadka la yidhaahdo, dhibaatada uu leeyahay iyo sida nolosha qofka bini'aadmiga u saameeyo, waqti fara badan runtii mataqaana ku lumiyey, kana mid ahaa dadka mataqaana u tafaxaydna habeen iyo maalma sidii baalkan mataqaana wax loo qaban lahaa. Marka inta aanan khadka telefoonka guda gelin, waxaan jeclaan lahaa bar inaan kusoo dhaweeyo Axmed Cabdi Ciise, isla markaasina bar marka hore aan weydiiyey Axmedow, geedkan qaadka la yidhaahdo asalkiisu marka hore muxuu yahay oo waa maxay mataqaana dhibaatada qofka uu leeyahay, waxaan loola xiriiriya daraag ahaan, sababta maxay tahay daraaga loola xiriiriyey?
Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal u baahan run ahaantii shacbiga Soomaalida inaynu u bayaamino. Hada jeer markaynu leenahay shacbiga Soomaalida, Xaashi, waxaynu jeednaa shacbiga Soomaalida ee ku nool Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenyaba. Marka geedka qaadka run ahaantii dadkeenna ama Soomaalida oo dhani wadada islaama run ahaantiisa adduunka iyo iyaguba ilaa sanadkii 1988-kii laga gaadhayey wax yar bay ayaan oran karaa ayay ka yaqaaneen. Geedka qaadka waxa uu yahay ama la caddeeyey, saynu horeba u soo sheegnay Xaashow, inuu yahay drug. Drugskiiyo khamriguna, khamrigu waa drug, Qaadkuna waa drug.
Oo ah maandooriye.
Marka waa maandooriyaal. Marka khamriga oo kale waxay dhahdaan wuxuu ka mid yahay sedative drugs. Yani waxaa loola jeedaa oo kale maskaxda oo kale hada jeer yani speedkeediibuu, xawaaraheediibuu yani gaabiyaa, isla markaa hurduu keenaa. Qaadka oo kalena waxa la yidhaha waa psycho stimulant. Sababta, Xaashow, loola xidhiidhiyo qaadka inuu drug yahay waxaa loo cuskaday saynu mararkii horena halkan iskaga nimid baynu ka aynu u sheegnay daawadayaasha ku xidhan Star TV in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay baadhaysay ilaa sanadkii 36-kii oo ahayd ururkii la odhan jiray muxuu ahaa, ururkii ummadaha 1936kii, isla markaana ay halkan kasii daba qaaday ilaa dabeedna baadhitaan badan ay ku sameysay United Nationku sanadihii 1974-kii ilaa iyo 82-kii. Markaa 82-kii baa adduunku baaritaankii qaadka soo xidhay oo yidhi qaadku waxa weeyaan waa drug nooca loo yaqaan psycho stimulant oo ah firfircooni geliyaal. Waxaana ku jira bay kuleeyihiin qaadka 62 chemicals. Haddaba waxaa xusid mudan inaynu isdul taagno, Xaashow, labada kiimika ee la yidhaahdo cathineta iyo cathinoneta ayaa ah baa lagu leeyahay labada qaadka ka dhigaya inuu yahay drug, labadaasoo United Nationku oo la yidhahdo sharci ay ku samays ay sharci ka soo saartay sanadkii 1988-kii oo la yidhaahdo the UN 1988 Convention Against Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropics. Markaa cathineta iyo cathinoneka qaadka ku jira ayaa ka soo raacinaya qaadka drugska waaweyn ee aynu naqaano. Markaa qaadku waxa markaa waa maandooriye maadaama labadaasi maado ay ku jiraan. Si gaara waxaa loo qaadka loogu xisaa kuwa maandooriyaasha waaweyn ee cocaineta iyo herointa iyo kuwa waxa la narcotic drugs, laakiin qaadka waxay soo geleen kuwa la yidhahda psychotropic drugs ayaa la soo geliyey. Markaasi sharciga the United Nations 1988 Convention ayaa cathinonta iyo cathineta laftooda wuxuu ku xakameynayaa wadamada adduunka oo dhan inay mamnuucaan. Sidaabay tiri Theresa May, wasiiradda arrimaha gudaha ee dalka Ingiriisku, maadaama qaadka ay ku jiraan labada natural ingredientska ku jiraan, waa inaanu xakamaynaa. Laakiin United Nationku drugskii way xakameeyeen, laakiin 1988kii waxay u dhaafeen wadamada caalamka waxay iyagu bal inay iskood iyagu qaadka, maadaama labadaa maado ay ku jiraan, la xakameeyo. Marka cathinonta iyo cathinintuna waxaa lala xidhiidhiyaa inay structure ahaan ay amphetaminiska oo looga inay drug culus yihiin inay ka mid yihiin ama amphetamines ay yihiin, laakiin waxaa la isla qaatay in 50% ay ka khafiifsan yihiin amphetaminiska. Sidaa daraaddeed baa baaritaanadaas lasoo wada ururiyey ee ilaa 1988-kii socday ay qaadka ka dhigayaan drugs. Taas haddaba iyadoo jirtaa, waxaa soo markaa wadamada adduunku, Ingiriiska sako maxay ka yeeleen? Maraykanka isbaa ugu horreeyey waddan mamnuuca iyo Canada oo sanadadii 1993-kii ayay Kanadiya Maraykankuba ay qaadka mamnuuceen, maadaama ay ku jiraan cathiniinta iyo cathinonta oo lagu xakameynayo the UN 1988 Convention. Dabeedna waxaa arrintaasi ku dhiiraday iyaguna inay mamnuucaan wadamada Scandinavianka oo kun sagaal boqol iyo 2000 iyaguna joojiyey. Holland baa dabeedna ku xigtay. Dabeedna waa tan maanta Ingiriiskiina dee uu yidhi dee kumaanu joojino quraataa qaadku inuu drug kumaanu iskamaan joojino quraataa, laakiin nasiib darro waxaanu ahayn bay tiri, sumcad darro weyn ayaa adduunka naga haystay inaanu nahay dadka quraataa ee qaadka ogolaaday ilaa waqtigaas inuu socdo. Marka jawaab su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, Xaashow, qaadku haa waa drug, khamriguna waa drug. Marka qaadku waa psychostimulant, isaga iyo cocaintu.
Khamriguna waa sedative. Marka khamrigii iyo qaadkiiba waxay ku wada jiraan golaha drugska.
Sax.
Marka taas baa ka dhigaysaa Qaadku inuu yahay drug lana caddeeyey.
inuu qaadku drug yahay. Runtii marka Axmed waxaad tilmaantay qaadka sababta drug ka dhigtay waxa ay tahay arrin maadadaasi ku jirta oo runtii maskaxda qofka bini'aadam markuu jaadka cuno ka dhigaysa mid runtii aad u active ama wax khayaali qofka tusaysa oo xaqaa'iqii iyo wixii jiray oo dhan ma taqaannaa aanu markaana qofka nolosha caadiga ahaa aanu connect ku ahayn, aanu ka warhayn, oo uu adduun kale iyo ma taqaannaa khiyaali iyo macnaha uu wax walba u fududeeyo oo kale. Oo had iyo jeer waataynu aragno dadka qaadka cunaa markay qayeelayaan waxaa la yidhahaa balaan bay dejinayaano wixii ay maalintii kari waayaan noloshu markuu qofku soo jeedo u kari waayo ayaa marka uu fadhiyo o dhanba uu u soo qayilaayo ma taqaannaa u dhib yaraysa. Marka arrinta maadada qaad ka dhigtay daraagu waa maadada ah ee maandooriyaha oo qofka ka dhigaysa inay wax walba u sahasho oo qofkii ma taqaannaa uu wax kasta uu maankiisii runtii aanu u sal iyo raatuna aanu u yeelanayn. Okay, waa si fiican.
Marka waxaan rabaa inta kugu dhaafto marka psychostimulant taasi Ilaahay maskaxdeenna waxaan idhahnaa miyirka qofku, qofkii caafimaad qabay iyo qofkii dee dhimirku cudurkii dhimirka hayoo kale. Marka Ilaahay maskaxdeennu wuxuu ku abuuray chemicals. Marka chemicalsaas ayaa maskaxdeena ku jira. Marka psychostimulantka uu drug uu qaadku ka mid yahay, brain chemicals, chemicalka maskaxda ku jira ayay wax ka bedelaan. Marka ka bedelaadaasi ayaa qofkii isbeddel ku keenaysaa sidii u fakerayey iyo dareenkiisii oo dhan.
Keenaysa.
Marka miyirkiisiibay ayaa qayirmaya ama bedelmaya. Marka taa weeyaan tay.
Isku dheelitirnimo ka timaada xagga hormoonada maskaxda qofka bini'aadmiga ayuu ku keenaya. Okay, waa si fiican. Taa marka runtii laga yimaado taa daraaga isugu asal ahaan qaadku u leeyahay. Runtii waxaa jirta mid kaloo iyaduna dad sameeya oo sidaynu ognahay geedkan qaadka la yidhaahdaa oo qaad ka baxa dhulka kulaylaha ah ee kulaalayaasha u dhow. Isla markaa waxaa jira cayaan fara badan oo cuna. Waxaa jira sun kale oo lagu buufiya iyada lafteedu. Taa iyada lafteedu miyayna ka mid ahayn waxyaabaha dadka bini'aadmiga waxyeeleynaysa?
Waa saxeen Xaasho, waa taa lafteedu waxa weeyaan waa su'aal meesha ku habboon oo lala xidhan karo, yacni qaadku caafimaad darrada uu leeyahay. Ya marka waxaa la ogaaday qaadku geedaha waxaa lagu buufinayaa eed imika kaga dhawaajisay, maadaama dadka beeraleyda beertaa ay doonayaan in qaadkoogu had iyo jeer u baxo inay fertilizer badan iyo chemical badan ay ku buufiyaan. Chemicalooyinkaa badan baa la yidhahdaa imika kaga dhawaajisay Xaashow inay geedkii ay uu ka noqdo waxyaabihii geedku ka samaysmaa, waxyaabihii ingredientska ku jira markuu baxo uu noqdo. Laakiin kii imika iyo shalay lagu soo buufiyo kale waxa laga qofku iska maydhi karaa, laakiin kan lagu soo weligiiba lagu soo buufin jiray waa mid ku jira. Su-aashaana waxaynu kaga jawaabi doonaa su-aasha waxyaabaha caafimaadka ku saabsan.
Caafimaad
Marka taasi haa runtii haa caafimaad xumo aada u daran oo halis ku ah ayay qofkii u keenaysaa.
Okay, intaynan qaadkii caafimaadka u gelin waxaan jeclaan lahaa inaan xagga khadka telefoonka u leexdo oo daawadayaashiina qaar ka mid ay ku jiraan khadka telefoonka. Daawada, magacaaga ka soo hadlayso? Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya magaalada Bristol.
Haye, magacaagan walaal? Adoo TV iska naaqusay walaal, magacaaga.
Walaal, Magacayga Maxamuud baa la yidhaahdaa.
Haye Maxamuud, soo dhawow. Saad u aragtaa arrintan qaadkan laga joojiyey waddanka Ingiriiska iyo Somaliland? Adoo TV iska gaabinaya, Somaliland maxay ka faa'iidaysan karaan ama ka baran karaan joojinta qaadka uu joojiyey oo runtii Somalilandna ku haya?
Horta waxay ka baran karaan runtii waxyaalo badan bay
Halo Maxamed, Haye.
waxyaalo badan bay ka baran karaan. Siday ila tahay dee waxaa laga baran karaa horta niyo bahalkani sida aad iminka uga hadlayseen waxa weeyaan bahalkii waa maado aada u dhib badan oo khatara. Xagga daroganimadiisa waxaa kasii daran dhinaca dhaqaalaha iyo ijtimaaciga dhibaatada uu ku hayo. Taasi markaa waxay runtii ka dhigaysaa inay sii laba jibaarto ama saddex jibaarto dhibaatada uu dalka ku hayo. Somaliland markaa waxa weeyaan inay cuskato yani adduunyadii inaga horumarsanayd ee inaga dhaqaalaha badnayd ee maaragtay haddii ay u arkeen inuu waxoogaagii yaraaye Soomaaliya ahaa ee u tegey inay halis ku abuureysa noloshooda dambe oo dantooda ay u joojinayaan, Innagoo dadkeenii oo dhami wada qayilayo, miyaanay darsi fiican inoo noqonayn dhibaatadani adduunyadu iska xidhayso ee ay leedahay waxani waa halisa naga daaya? Taasi waa runtii waa deris aada u wanaagsan oo in laga faa'iidaysta ay tahay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxa weeyaan un dariiqooyinkee loo mari karaya. Runtii anu waxaan odhan lahaa talo ahaan dawa in loo wada gurmada uun dawladdii, shicibkii, cid waliba inay gurmato. Waxaan aada iyo aada ugu talin lahaa culimada diintu iyo masaajidyadu inay kacaan oo xaaraantinimadiisa kasoko ay caddeeyaan maaragtay bahalkani dhibaatada uu inoo leeyahay. Sida magaciisa ma garan, ninkan ku ag fadhiya uu sheegay, dadka cilmi baadhista samayn karaya inay ururiyaan xogo fara badan oo xagga dhaqaalaha, matalan lacagtu inaga qaado, dadka uu fadhiisinayo aan maaragtay howlgabka shaqada noqonaya, inay aada daraasad ugu sameeyaan. Sidoo kale dhinaca ijtimaaciga iyo maxaan ku idhaha dadka carruurta ee kusoo biiraya iyo siduu nolosha u baabi'inayo, waxaas oo dhan in la wada kaashado oo dariiqooyin kala duwan loo maro.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynay, Maxamed. Waxaan jeclahay dad kalena in khadka telefoonka siiyo aan xogaa su-aal igu dhiman yihiin Axmed Ciise oo aan runtii rabo aan dadka uga faa'iideeyo. Aad baad mahadsan tahay sidaad qurux badan usoo xidhay barnaamijka Aragtida Somaliland maalin kasoo sabtaya. Axmed, haddaba markaan ka nimaadno qaadka iyo daraaganimadiisa iyo maanduurinimada uu yahay, soo qofka biniaadmiga maskaxdiisa daraag ahaan u effect gareeyo, arrinta kale dhibaatada weyn qaadka uu ummadda u geysto wuxuu leeyahay waxaa kamid ah tu caafimaad. Waa maxay caafimaad darrada ugu weyn uu qaadku leeyahay qofka biniaadmiga?
Waa sax, Xaashow, su-aasha lafteedu waa su-aal aada meesha ku jirta, aadna u baahan in dadka Soomaalida laga wacyigeliyo. Run ahaantii qaadku wuxuu leeyahay sababo caafimaad darro oo aada u ballaadhan oo cilmi baadhid laga sameeyey. Sabiis caafimaad darro waxaa ugu habo waxaa ka mid a beer xanuunka. Saynu soo sheegnay, researchadu waxay caddeeyeen baaritaanadii United Nationka ee socday muddooyin dheer inay ku jiraan 62 chemicals. 62-kaa chemicals qofku markuu 35 jir ka weyn yahay halis ma seegayo inuu beer xanuun ku dhaco. Markaa beer xanuun buu halisu yahay. Waxaa kaloo iyana jirta wadna xanuun. Qaadku siduu maanta yahay wadna xanuun ayuu keenaa. Taasina waa macluumaad badan oo la xaqiijiyey oo dad badan oo ilaa maantaba waddankeeni jooga Somaliland inuu wadna xanuun uu ku dhaco ama xanuunkan la yidhaha coronary heart disease uu ku dhaco, iyo qof iyo maanka waa saddexda ugu muhiimsan. Marka laakiin wadna xanuunka iyo stroke maanta waad aragtaa, maanta waa kumas haddaad qaadka cuntood 35 ka weyn tahay siduu yahay stroke kuma seegayo. Maanta wadankii waxa leeyahay qofku siduu qaylayo meeshaasi gacan iyo lug kaga tagaa, wadnahana markaaba naftu way ka boodaa. Beer xanuunkana research daraasad badan baa halkan Ingiriiska lagu sameeyey oo 5 sano socotay oo dad Soomaaliyuun lagu sameeyey. Markaa taasna qofku waa halis buu yahay. Kansarka afka iyo caloosha ku dhaca qaadkuu keenaa. Isla markaana waxaa lala xidhiya oo kale in mataanayaal isku dhali lahaa ana xaasho isku dhalayn hadday ninka ama naagta ama labaduba ay qaadka cunaan, taasoo la xaqiijiyey inuu hoos u dhigo the quality of spermka ama la yidhaha manida, taana qofkii oo dhali lahaa aanu dhalaynin. Marka waxyaabaha caafimaadka oo dhan waa waxyaaba xaqiiqa oo laga qoray, laakiinse wacyigelin dadkeenu aanay ka haysan.
Okay, oo si fiican. Bal waa khadka xagga khadka telefoonka haddaan u noqday daawadayaashana daawanaya. Daawada, magacaaga ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan kasoo hadlaya Jarmalka.
Axmed, soo dhawo walaal. Waa maxay haddaad maanta qaadka laga joojiyey waddanka UK oo ah runtii wadamada reer galbeedka adduunka hore uga maray, Somaliland oo ah dal yar isla markaasina uu cudurkan qaadku iyo masiibadiisu caafimaysay, maxay ka baran kartaa?
Waxay ka baran kartaa horta dee dhibaatadiisa waan ka dheerigsanahay, laakiin Somaliland ma joojin karto. Anigu waxaan qabaa inay yani si maskaxiyana oo dadka wax la baro oo professional laga dhigo mooyaane, maadaama dawladda Etoobiya awood leh ay dabada ka riixayso oo waxaan uu dhaqaalo ka soo galo, waxaan qabaa haddii ay isku dayaan inay mamnuucaan xitaa Wajaalo diyaarada lagu keeni doono oo nabadgelyadu khalkhal geli doonto, dagaal qabowna u dhex mari doono ee Soomaalida iyo Etoobiya. Waxani waxay ku salaysan yihiin yacni waa bariis, nolol bay ku salaysan yihiin, dhaqaalo. Marka aniga khatar bay Somaliland u keeni kartaa baan qabaa, laakiin dadka haddii wax la baro sida professorka jaamacadda Camuud ka dhawaajiyey, Dadka imiga waxbartay jaamacadaha dhigtaa 99% jaad ma cunaan. Jaadka waxa cuna waa qof rajadii ka xumaatay iyo qof meherad waay, yacni wuxuu qabta waaye.
Okay, marka
Marka madaxweynaha Somaliland waxaa ka codsan lahaa, waa aan filaya ma ninkii ugu horreeyey raad ka tagay taariikhda inuu noqon doono, inuu ummadda ilaa heer tuulo gaadhsiiyo dugsiyada farsamada la gacanta lagu barto.
Aad iyo aad baad ubaadsan tahay waqtigan yar darteed. Runtii fikradaada fiican kusoo dhaweynay maalin kastoo sabtay aragtida Somaliland. Runtii Axmed, waxaan ka hadlaynay caafimaadka iyo dhibaatooyinka uu qaadku runtii u leeyahay, oo tiri waxa ugu weyn maskaxda qofka bini'aadmiga ah. Waa maxay sababta uu qof maskaxda qof bini'aadmiga qaadku uu runtii u waxyeeleeya?
Runaantii qaadku waxaa lagu leeyahay miyirka qofka ayuu wax u yeelaa, maadaama qaadkii waxaa ku jira lagu leeyahay 62 chemicals. Waa qof hadduu ima yaro xanuunsano, xataa dawooyin la siiyo, hadduu qaad cuno xanuunkii aad buu uga soo boodaya. Marka miyirku waa taquraate ee qaadka lala xiriiriyey inuu keeno, macluumaad badanna laga sameeyey. Waynu ogno san sheegna, qofku marka uu adarto, qofku xataa marka uu kaadshayo oo kale, ay kaada qabato kale, ma kaadshi karo ilaa intuu ka baxay, kolba wax yar buu suushi tegayaa. Taasaa lagu leeyahay xididadii dhiigoo dhanna wuu dhubaa, bahal wuu naaroogareeyaa, hadday yahay arteryadii wadnaha waraabinayey iyo kuwii maskaxda dhiigga siinayey iyo beerkiiba.
Iyo culays badan saaran.
Dhiig Culays badan buu saaraya. Dhiig yaroon aan ku filayn organadaasi ayaa intanuu qaadku cunayo gaadhaya. Taas bay taalista ugu weyn ee cilmi baadhintu ay la xidhiidhsiinayaan.
Okay, khadka telefoonka dib ugu noqdo. Daawada, magaca halka soo
Waa Maxamed waa.
Maxamed, soo dhow, waad la socotaan barnaamijka.
Waan la socdaa, waa dhowahay. Ani salaam labadiinaba. Wallaahi horta barnaamijka awdiin waa wacdingelin wacan oo fiican, laakiin waxaan isweydiinayaa Soomaaliya land iyo Soomaaliya jaadkan waa laga wada cunaa. Wax loo cunaan wax lee ku jiro. Marka waxaan isleeyahay waxaa hadda dhinacii maxuu waxyaabaha loo cunaa oo ku jiro ma ku dartiin waxa aad ka hadlaysiin ay la ficnaan lahayd.
Okay, waxaad tiri kusoo celi bal walaal Su-aashaad kusoo celi.
Su-aasha.
Waxaa ka hadlaysiin in la joojiyo dadka oo Somaliland, waxaad ugu digaysiin dhibaatadiisa iyo wax xumaanta uu leeyahay, laakiin sababta loo cunaa Soomaaliya, Somaliland, Soomaalida guud ahaan meel walba ay joogto, ujeedada ay u cuneen mase waxa laga doonaa oo wanaag ah maa ku dartiin dhinaca hadda aad ka fiirinaysaa dhinaciisa kale ma barnaamij kusoo qaadiin oo ku dhex dartiin?
Okay walaal, waa si fiican. Runtii waxaynu wada ogsoonahay sida dadka aqoonta leh ee kusoo sameeyey cilmi baarista faraha badan leh ay noo caddeeyeen, iyo mataqaana xataa culamadiintu aaminsan yihiin qaadku inuu yahay maandooriye, isla markaasi qofka biniaadmiga uu leeyahay caafimaad darro fara badan uu u leeyahay, mataqaana dhaqaalahiisa qofka uu burburiyo, uu reerkiisa iyo noloshiisa uu burburiyo, oo waxqabadkiisa shaqadiisa burburiyo. Runtii dee garan kari mayna wax wanaagu uu qaadku ummadda u leeyahay oo aan ku wacyigelino. Maxaas leedahay adigu wanaagga uu leeyahay maxay tahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Haddaan kaa dhex galo, waxaa cunaa laga yaabaa aqoon-yahanka ka hadlaya qaarkood way cunaan, anoon dhahayna ayaga dhanaa wada cuno. Dad badan oo aqoon-yahan dhaafay isticmaalo ay kulli anoon dhahaynin aqoon-yahan walbaan isticmaalo, ummad aan la koobi karin aa wada isticmaasho. Marka haddii la kasoo qaadba hadda wadankan aad tiri UK camala laga joojiyey, ayagaba waxay leeyihiin waxyaabo oo dhaqan oo cunaan markay kasoo tagaan hayad. Marka haddii aad barnaamijka laga hadlaa oo aad way wanaagsan tahay waxaa hawsha aad ku jirtiin iyo waxa laga hadlaa, laakiin inaad ku dartiin waxyaabo kamid ah aan jeclaa lahay aniga aan had ma dhahayo waa waxyaabaha markaad aad daleeca u yeelayso wixii fiican ayagaaba celis ma u baahnabo, waaba waa Soomaali dhan wada cunaya. Marka waxyaabaha ku jiro, marka wixii ku jiro inaad dhinacaasna ayagana aad barnaamijka aad ku dartaan sida aad ugu daraysiin iyo sidayno niila tahaba. Hadda ani ma meesha kama sheegayo. Marka sidaas ila qurxanaan lahayd, laakiin ujeedada ka dambayso waa aqoon-yahan badanaa cuno, dakhtaraa cuno, nin waayo aragaa cuno, waa ya waxaa laga yaabaa adinkaba inaad ka marnayn haddaan kaftamo.
Marka waa saas, intaasaan ugu baxay.
Okay, waa si fiican, aad Aad ku fahmay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waana mahadsantihiin.
Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka Somaliland maalin kastoo Sabtiya iyo fikrada fiican inaad kusoo darsato.
Casho, wax mid baan rabay inaan kugu daro. Inankii ka horreeyey ayaa wuxuu ina weydiiyey Etoobiya diyaaraday nagula dagaalami lahayd haddii qaadka la joojiyo. Marka haddaan inanka waxaan lahaa, haddaad akhrido warbixinada ay soo saartay Etoobiya wasaaradda ganacsigu, wuxuu noqday qaadku shayga aanay dhiiri gelin, cashuur badanna imika way saareen. Marka Etoobiya waxay leeyihiin baalkan waa drugs, ma dhiiri gelino. Marka cashuuro badanna baalki waa lagu kordhiyey. Iyadoo haddana taasi jirto, sanadkii ugu dambeysay 2012ka 2013ka waxaa lagu qiyaasay international customska qaadku ka imanaya Etoobiya in Somaliland iyo Jabuuti ay uga soo galeen 271,500,000 oo dollar. Taa marka loo sii bedelay ilaa saddex gacmood sii maro, waxaynu ku qiyaasanay Somaliland oo budgetkeegu yahay 150 milyan ay sanadkii waxaa la yidhi waxay isticmaashaa qaad dhan ilaa 750 milyan.
Waa si
Waa xaqiiqo adag oo customka Etoobiya naga imanaysa. Marka
Waa si fiican. Bal khadka telefoonka dib ugu noqo. Daawada, magaca ka soo hadlayso? Halo, ha, magaca ka soo hadlayso waa? Halo, ma maqlayso walaal? Si fiican kuu maqli maayo, codkaagu wuxuu leeyahay. Okay, bal hadda kusoo celi telefoonka mar kale, aan dib baan kusoo noqonaya. Axmed, runtii waa si wanaagsan. Mar waxaan xasuustaa laga sheekeynayay dowladda Etoobiya iyo lafteeda iyo qaadka iyo siday u aragto. Runtiina waxyaabaha aan balafka anaga lafteeda ku maqlay waxaa ka mid ah constitution ahaan ama sharci ahaan dowladda Etoobiya lafteeda inuu qaadku ayada ay mataqaana oo mukhaadaraad yahay, u ogtahay mukhaadaraad ahaan oo aanay mataqaana marnaba ayadu dhiiri gelin in baalkan ama la beero ama laga ganacsado. Runtii waxaa tusaale cad ku ah waddanka Etoobiya ama waddanka Etoobiyaanka ah oo ah maanta mataqaana 600 milyan waxaan kaas ku dhow, wax yaroo fara ku tiraysa inta Soomaalida mooyee cid kaloo cuntaa runtii ma jirto. Taasaana kutusaysaa inaanay mataqaana Etoobiya marnaba aanay dhiiri gelin, laakiin dadku iyagu haddii ay nafdooda iyo maalkooga iyo dantooda iyo maskaxdooda soo jeestaan, runtii waxaan malaya inaan cidna afka ka gelin lahayn. Marka haddii aad hore ugu sii socono
Mar waa sax, xaasha adaa ku haysta Etoobiya waa saasi sharciga qaadka uga dhegan waa waxyaabaha dalaga beeraha ka soo gala ee aanay dhiirigelin, laakiinse ay iyadu waxa la yidhisa, laakiin ay baasif ka tahay, ayna sharciyo adagoo xakameynaya Aanay jirin.
Aanay jirin. Waa si wanaagsan. Haddii dib ugu noqo khadka telefoonka, daawada, magacaada ku soo dhiso? Halo.
Halo.
Magacaada ku soo dhiso?
Magacayga Axmed Daale walaal, waxaan ka soo hadlay magaalada Sheffield.
Haye Axmed, soo dhawaa. Waa maxay aragtidaada aad ku darsanaysaa arrintan maanta aanu ka hadlayno? Halo Axmed, ma maqashaa?
Walaal.
Halo, ma maqlaysaa?
Maqalnay qaadka waxaa la joojinaya bisha 24-keeda.
Haye.
Arrimo kalena waanu maqaladoo le la joojin maayo wadankii Kenya iyo wadamo kale Africa kamid baa Ingiriiskii yidhi dhaqaalahan ka joojinaya, waxyaaba noocaas oo kale ku hadlay maaragta.
Haye.
Markan iyo dadkii yar confuse baanu qaadno, horta bahalka ma cuno, laakiin waxyaaba confuse baanu qaadno dadkii laleeyahay mar bisha 24-ka la joojinaya, mar la joojin maayo, waxba lagu daraya, waxyaaba kaloo noocaas aanu iyo dadkii confuse ku yeeraha maaragta.
Okay.
Tan kale Somaliland haddaynu eegnona, Somaliland walaale maanta umalayn ma awood ay ku joojiso bahalkana ay ku qabato maanta. Inaan lahayn maalin fikradeeda u filaya, laakiin waddankaynu joogno inagu waxaan u sheegin mayo way naga qaban karaan, naga caawin karaan, wax ku joojin karaan maarag.
Okay, waa si fiican. Runtii haddaan dib kugu noqdo su-aashaadii ahayd confusionka ku jira in qaadka la joojin aan la joojinayn, runtii waa sharci ka soo baxay baarlamaanka waddankan Ingiriiska oo lagu cadeeyey 24-ka bisha aynu joogno ay ku jirno in si sharciya maalinta Salaasada uu mamnuuc u noqon doono waddankan ama looga xaaraantinimada. Taas waa war cad oo lasku laisku wada waafaqay. Waxaad ka heli kartaa internetka iyo mataqaana goobaha warbaahinta laga eego wararka. Taas waa taa. Arrinta kale Somaliland lafteeda miyaan haddii dadka runtii way jirtaa oo dee dhaqaale iyo awood iyo xoog lagu joojin kari maayo, maxaa diiday in caqli cilmi lagu joojiyo, dadka wax la baro, dadka la wacyigeliyo? Miyaan la samayn karaa?
Wallahi waxyaaba kale may u baahan tahay walaal lagu joojiyo maaragtay, oo dadkii waxay wax la baro oo si kale loo jeediyo maarata, waxyaaba kale ama diinta ama waxyaaba kale wacyigelin loo sameeyo maaragta. Laakiin umalayn maayo marna la joojinayo sida waddankan Ingiriiska wadan loo qaadkii waa la joojiyo, waayo Somaliland dee kun meelood kale kusoo gelaya, adoo weyn ognahay waxaa ka jira waddanka Somaliland maaragta.
Sax.
Yar iyo weyn waa la cunaya, bahalkaas wuu furan yahay, waqti baa loo qabtay, xilli buu soo galaa waddanka maarag.
Okay, waa si fiican, laakiin haddaba Somaliland si loo joojin karaa waxa weeye walaal, adiga iyo anigu dadka ina weydiista qaad inaan u qaadin, taasuma iga ballan qaadi kartaa inaad qof jaad u qaadin?
Dee inagoo bulshadu iskaashata mooye oo dee waxyaabo kale kusoo saarna mooye, anugu si anu waxaan umalaynaa dee markiiba laga hortegi karayno, waayo Ethiopia ka dambayso, dee dhaqaale ku qabto waxyaaba badan maaragtay, oo dee haddii doonta waxyaaba kale ka bilaabayso maaragtay.
Okay, waa si fiican walaal. Runtii aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Waxaan jeclay qofkan khadka telefoonkana siiyan kusoo dhaweyn aragti Somaliland maalin kastoo Sabtiya. Axmed.
Mid kale jirto, Xaasho, maanta waxaa la yidhi ma aha waktigii muruqa lagu dagaalami jiray. Maanta dadkan waxaan hadalkii fadhi ku dir. Marka maanta Yurub iyo adduunyadii horumartay, develop worldka dhadaanba, dadku maanta aqoon bay isdhaafsadaan. Maanta dadkeenu uma baahna qaadkii in laga joojiyo, in xoog loogu joojiyo. Waxay u baahantay intaasoo maanta Hargeysa masaajidaa ku yaalla, culimo fara badan baynu leenahay. Waa ninka sheekhee masaajid kasta ka wacday jimcihii. Waxay u baahan yihiin macluumaadkan adduunyadii maanta dee hayso inuu dee dadkii masaajidka ku tukanayey inuu gaadhsiiyo, uu kala mid dhigo khamrigii, saan uga yeelin masaajidka inuu soo galo nin khamriga caba, aanu qaadkiina uga sheego inuu qaadkiina la mid yahay nin khamri cabo kale. Marka wacyigelintaasi inuu bahalku drug yahay, inuu khamri yahay, ya culimada diinta Islaamka ay arrinkaa ka howlgalaan. Kuwaasun baana qabaa inay midida daabkeed hayaan oy dadka ka joojin karaan. Laakiin maaha midaynu leenahay xoogga laga joojiyo maanta.
Waa si fiican. Daawada, magacaaga kasoo hadlayso?
Alo.
Halo, ha.
Cabdiweli.
Hay Cabdi Weli, hore usii gal haddaad daawanaysa barnaamijka.
Ahaa, niyo programka wuu iga yar hordhacay, laakiinse haddii aan kolleyto aan maxaa la yidhahdaa aan gadaal ka taabto arrintan horta jaadka, maxaa la yidhahdaa, I think there is a lot of politics, siyaasad fara badan baa iskaga jirta. Marka I think Somaliland yay iyo Somaliland keli maaha, Afrikada guudka ah yayna ku dhicin maxaa la yidhahdaa waxyaaladan politics surrounds it. Waxyaala fara badan baad ka maqlaysaa jaadku. Anigu jaadka ma cuno, laakiinse waxaad maqlaysaa it's like sidii Soomaalida dhibkeedo idilba inuu jaad oo maanta jaadka haddii la joojiyo, the entire Somali will be alright. Bahalkan sigaarka la yidhahdo, hadda nimankan maxaa la yidhahdaa the team, the ring leaderska oo jaadka ka horjeedo in UK itself, some of them are heavy smokers. And we know why cigarette aan loo joojinaynin, because of VAT. I mean, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo shirkada iskale. We know waxaa khamriga loo joojinaynin because Westka ayaa maaragtay uu yahay maxaa la yidhahdaa hidiya dhaqankooda.
Dhaqaale ka
Marka waxaad maqlaysaa Somaliland jaad ha la joojiyo. Okay, hang on. Some of the things scientifically horta is not there. I mean, there is absolutely no scientific evidence to suggest qaadka waa halis dila, laakiin we have plenty of evidence to suggest inuu bahalkan la yidhahdo sagaarka dilaa uu yahay oo immediately uu ku dili. Khamriga liver maxaa la yidhahda problem inuu keeni oo immediately uu ku dili. The reason marka siyaasadan la isku yar qasayo waa aniga waxay ila tahay run ahaantii saameyn bayna nagu yeelan doontaa. Jaad ma cuno, weligeyna ma cunin, laakiin waxaan la shaqeeyaa qolo oo booliista maxaa la yidhahdaa 24th way sugi laayihiin. Every Somali oo maxaa la yidhahdaa wadanka jooga is a target. Baabuurkaada waa la istaajinay. Haddii taariikh ahaan dib aan igu celiyay inaan igu boogareeyo ma rabi. Qoladan la yidhahdo Caribbeanska markii wadanka ay soo galeen, waxyaalada ugu hore oo dadka looga saaray waxay ahayd bahalkan la yidhahdo xashiishka. Xashiishka ayaga dhaqan bay uleeyihiin, reer ahaan bay iskula cabaan. Wadankan markay soo galeen 1952, they realized bahalkan ban baa saaran. Socitaan oo stop and search oo lagu badiyey oo Ilaahay baa ku ronayo waa la saaray. Dee waa maxaa la yidhahdaa ostracized. Marka anigu waxay ila tahay jaadka is one of the things which qofka bini aadamka right now as I'm talking to you, take away maxaa la yidhahdaa aan soo gatay ayaan cunaya waa poison. Haddii aan iska badiyo way dilaysaa. Jaadka is one of the things, laakiin in these issues Soomaalida we have a lot of problems. Qabyaalad baana dishay. We have a lot of social other issues.
Waa si fiican walaal.
In aan ka dhigna as if today.
Haddii aan kaa dhex galo walaal, runtii waxaad og tahay aniga adiga waxaynaan isku diidahayn dadka qaadka cunaa inay muddo ka badan dhowr iyo toban saacadood meel ay fadhiyaan oo aanay shaqo tegin oo aanay waxba qabsan oo xataa iska daa.
Go ahead. Aan ka dhex galo. Aan ka dhex galo.
Haye walaal, adoo soo koob waqtiga ugu
Ilaa ilaa hadda aan ka dhex galo, brother.
Haye.
Ilaa hadda research lama hayo here even. Hello?
Ha, waan ku maqlayaa.
Ilaa hadda research go-on hataa lama hayo UK dhexdeeda.
How many people or percentage ayaa jaadka cunayo marfishyada uu ku haray, iyo how many baa cuntaa oo ku shaqaysataa oo cidooda? Markaad fiiriso the whole essence of maxaa horta bahalkani, it has been overtaken, and I know ololaa dadka waday, good for them, to be honest with you, laakiin waxaan ka fiirinaya, I'm seated on a strategic point of view. Markaan fiiriyo bahalkan waa la joojiyay 24th, and I guess it's not going to come, ma soo degayo, laakiin the problem of Somalia is going to be there.
Okay.
The problem of the Somali is going, maxaa jiraan inta half of inta jaadka aan cunin maqaayaday fadhiisaan, they are just seated there drinking cups of coffees, meeshay fadhiyaan. Marka the idea that somehow jaad haddaan joojino the problem of the Somalis is going to disappear overnight, yaka ummadda yaa laga dhaadhacsiinin. We had the same problem in East Africa.
Okay, waa si fiican walaal. Waqtiga noo gaaban rabnaa inaan soo koobo. Runtiina waxaan jeclaa inaan kuu sheego oo kale, haddii aad eegto marka laga yimaado mataqaana arrintan caafimaadkooda imka dispute aad ku sheegto oo dhici kartaba, okay, laakiin social ahaan markaad eegto ama family ahaan markaad eegto ama shaqo ahaan markaad eegto, dadka runtii jaadka cunaa waxyaabaha lagu yaqaan waxaa laga mid ah inaanay shaqaysan, waxaa ka mid ah inaan reerkooga iyo carruurtooda waxba ka qaban, waxaa ka mid ah inaan nolosha aan
That's why I'm trying to tell you. Meeshaan kaala hadlaya iga dhegeyso, brother, waa politics. I tell you, let me tell you.
Haye.
Afan brother, haddii jaadka ninka reerkiisa dhaqan waayey umuuna dhaqan waaynin simply because jaad baa waqti kalima. I agree, 24th bahalkan waa la istaajinay, still family breakup in Somalia will continue. There are other issues, people have mental issues, people are stressed up, qaran baa dadkii kasoo dumay, some people are even stressed up, some are lazy. Marka you know the idea of blaming bahalkan jaadka un laleeyahay,
Okay, si fiican.
Neither here nor there.
Goor Goorma ku dambeysay waddanka inaad ka baxdo tagto wadankii mataqaana Soomaaliya ma Somaliland?
Maxaa shan sheego kowdhi?
Weligaa ma tagtay? Goorma ku dambeysay?
Waxaan tagay, maxaa la yidhahdaa, Nairobi baan ka imaaday 3 weeks ago.
3 weeks ago, okay. Nairobi war maayo, laakiin anu Somaliland baan tagay. 4 ilaa ka saacadood bahalka waa lagu cunaa. Berigii hore wuxuu ahaan jiray waqti hore gaaban, laakiin maanta 6da subaxnimo ilaa iyo 6da aroornimo dadku ma kacaan, ma shaqo tagaan, waxba ma qabsadaan. Haddaad aragtaan runtii waad yaabaysaa khashinkii dhibaatay meesha taala. Aad
Xaasho, midnaan ku darso, xaashow, baalkan horta wax wanaagu Soomaali u leeyahay ma jirto.
Haddii la May,
Ingiriiskana qudhaataan kuu sheego, Ingiriiskana qudhaataa 13.5 million ayaa kaga baxda dadka Soomaalida qaad ay ku cunaan marka lagu times garee five, marka saddex gacmood la isu geeyo. Isla markaa Etoobiya qaadka ka soo galaa ee iminka Somaliland iyo Jabuuti yimaada waa 750 milyan. Dad research sameeyey waxay dhahdeen huge social economics ayuu ku hayaa. Marka ma garan karo sabab aad adoo kaloo aqoon-yahan oo nin wax bartay aad qaadka aad u taageeri karto. Qaadku runtii dhibaato family problem iyo mid bulsho oo cad oo cilmi baadhis weyn lagu sameeyey ayuu ummadda Soomaalida kule, waana wax ragaadiyay, waxna Ilaahay aynugu mahad celino in baalkii lanaga joojiyey.
Axmed, Axmed, waa si fiican. Haddaba haddii aynu hore usii galno, runtii waxaynu ogaanay aynu ka sheekanay runtii marka laga yimaado arrimo caafimaad, marka laga yimaado maandooriye, inuu arrimo kale oo dhaqaale uu qaadku leeyahay oo bulshada uu leeyahay. Maxaa kamid ah dhibaatooyin kale dhaqaale ahaan qofka u keeno?
Waxaa la yidhi runaantii, waxaa la yidhi markay joojisay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriisku, Theresa May, waxay tiri qaadku dhibaatooyada ugu weyn uu dadka Soomaalida ku leeyahay bay tiri. Waxay tiri waa social economics waxaana yidhahdaan qofkii caafimaadkiisii buu daran yahay, wuxuu u daran yahay dhaqaalihiisii, qofkii noqdo mashaqayste. Marka reerihii iyo family problem weyn oo u keenay. Wadogto maanta mijinta qaadkii waa 3 gini iyo 4 gini ayay joogtaa. Ninkii drug qaada addictiga wuxuu doonaya inuu ilaa shan ilaa lix mijood macal sigaarkiisu dheer yahay cuno. Marka faamiliye badan oo Soomaaliya ku burburay, waxaa dhacday dad badan oo Soomaaliya maanta waddankan wax ka baran lahaa ama wax ka shaqaysan lahaa inuu qaadku dabar ku noqday oo horumarkoodii uu xakameeyey. Waxyaabahaasoo dhan marka la isu geeyo ayaa, xaasha, waxay ka mid yihiin waxyaabaha kowka in qaadka la joojiyo. Marka runaantii dhaqaalaha xumada uu ku keeno dee familiga waa soo nin baa maanta maalin dhow yidhi intaa waxaa la siiyaa ama waxaan shaqaystaa buu yidhi, waanu shaqaystaa, dowladduna way kaabtaa. Wuxuu ku leeyahay qaadkii waxaa iga baxay ilaa 300 ilaa 400 baa bishii iga baxdo gini ya. Marka waa dhaqaale curyaamiyaha koowaad ee bulshada uu qaadku bulshada u leeyahay.
Okay. Waa si fiican. Haddaba Axmed, waa maxaa is leedahay, waa maxaa sababta keentay waqtigan hadda la joogo dowladda UK inay qaadka mamnuucdo?
Run ahaantii sababta ugu weyn say wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu tilmaamtay, waxay tiri laba sababood baanu mamnuucnay. Markaanu saddex sababood baanu mamnuucnay. Sababta koowaad waxay tiri waa natural ingredient qaad ku jirta ee Kaatiinta iyo cathinontu ay ka mid tahay, kuwaasoo ah adduunyada laga xaaraantimeeyey una xaaraantimeeyey sharciga the United Nations 1988 Convention. Iyo bay tiri dad Soomaaliya oo aada u fara badan oo ka caban bahalka cabashadiisa isoo gaadhsiiyey, ilaa waxay tiraba sheegtay 32 Soomaali communitiyo iyo intaasoo dadoo Soomaaliya oo bahalkan ka cabanaya cabashadoodii iyo dhibkii ay sheegayeen iyo waxay soo qoreen inaan maanta aan qaadi kari waayey. Midna markaa midna waxaa ii xaqiiqa adag ii noqota bay tiri inuu saan ku sigay huge socio economics uu bulshadii Soomaalida ku hayo, uu dhaqaalahoogii curyaamiyey. Taas bayna tahay ta waqtigan bay tiri kaliftay, iyo Ingiriiskii oo u noqday bay tiri xarun wadamadii adduunka oo dhan oo iska mamnuucay waqtigan Ingiriisku noqday meel laga kontrabaneeyo. Taana ma yeeli karna noqdo Ingiriisku uu goob noocaasa uu noqdo.
Okay, waa si fiican. Haddaba Axmed, waxaan moodaa waxaan soo gaadhay guntiga gabagabada barnaamijkan runtii aynu kaga hadlayn maanta qaadka iyo dhibaatooyinka ku leeyahay. Runtiina waxay tahay waa masiibo kolley bulshada meel kasta ay joogto aad moodo inay la jaan qaaday, oo loo baahan yahay in meel kastoo la joogo iyo gidaar kasta iyo guri kastoo la joogo lagala dagaalamo. Runtii qura loo dagaalami karaa Somaliland wax aan looga qaban karana waxa weeyaan runtii ummadda in la wacyigeliyo, in iskuullada mataqaanaa carruur ardayda wax loogu dhigo, in masaajidada mataqaanaa lagaga wacdiyo, in meesha dadku yimaadaan oo dhanba runtii wacyigelin fara badan iyo dhibaatada qaadku leeyahay runtii ummadda loo sheego. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ahaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Ciise oo runtii ah dadka howl badan ka qaatay sidii qaadkan mataqaana waddankan looga joojin lahaa. Intaanu kan kale ku kulmi doono, waxaa anigoo ah Xaashi Cabdi Warsamood leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.